Booliska Britain ayaa sheegay inay qabteen saddex nin oo loo haysto dhimashada shan qof oo uu ku jiro ilmo yar, kuwaasoo isku dayay inay ka gudbaan marinbiyood yar kana yimid dalka Faransiiska. Dadkan la dilay ayaa qayb ka ahaa 112 qof oo doon yar oo aad u buux dhaaftay ku safrayey, kuwaasoo isku dayay inay galaan dalkaasi Ingiriiska iyagoo adeegsanaya kanaal biyood yar. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii doontii yarada ay saarnaayeen ay isku dayday in ay ka gudubto mid ka mid a marinada ugu mashquulka badan caalamka, waxaana baqdin xooggani soo wajahday rakaabkii saarnaa doonta, taasoo keentay dhimashada dadkan oo aan la kala caddayn in si ula kaca loo dilay iyo in ay ku naf waayeen isbuurasho ka dhacday gudaha doonta. Saddexda nin oo ay boolisku xidheen, laba ka mid ayaa u dhashay dalkaasi Suudaan, kuwaasoo ay da'doodu kala tahay 22 jir iyo 19 jir, iyo muwaadin u dhashay dalkaasi South Suudaan oo 22 jir ah. Raggan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey fududaynta socdaal sharci darro ah iyo inay si sharci darro ah kusoo galeen dalkaasi UK, sida ay sheegtay hay-adda dembiyada qaranka ee dalkaasi Britain ee NCA. Waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan awoodno oo aan la wadaagna howlgalayaasha UK iyo Faransiiska si aan u xaqiijino caddaynta una aqoonsano kuwa mas-uulka ka ah dhacdadan oo aan u horkeenno cadaaladda, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka hay-adda NCA. Booliska Faransiiska ayaa sidoo kale baaraya duruufaha ku xeeran dhacdadan iyagoo kaashanaya dhigooda Britain, sida ay sheegtay hay-adda NCA. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay booliiska Ingiriisku wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan soo galootiga sharci darrada ah, islamar ahaantaasina dowladda dalkaasi ay qorsheynayso in ay musaafiriso dad badan oo magangelya doon ah. Dhiibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.